Labada reer ee dega Harti. Marka hadday nimankaasi maanta nabaddaa sidaa buuxda ku qaataan, marka horeba waxa weeye waynu ogeyno waa la kalifeeyey. Inaadan waxaan qabaa nabadaasi boqolkiiba 95% gobolka Sanaag way soo afjarantay, waayo inta kale, shanta kale waa reerkaa jilibkaa yare dee Laaliye ilaa Dhulbahantu dhan maahe, Naaleeye Axmed la yidhaa weeyaan. Marka iyaguna dad ummadan kale ee gobolkii Sanaag taalla ee beelaha kale kala duwanee nabadda ay qaateen, dee way ku qasban yihiin, oo waxa weeye intaasi ma garanaysaa ay qulqulato khaliya ma noqonayso. Sidoo kale
Miyaanay ama Cabdi, miyaanay isku noqonahayn iminka nimanka Muuse Abukor layaa reerbaa ka yaalla layaa Urdaraxiin ayaa ka yaalla Ceerigaabo. Ceerigaabo reerkaa iyo Muuse Ismaaciil kaba wax laga weydiiyey Ceerigaabo.
Maxaa tiri Maxamed? Muuse Ismaaciil iyo oo Daraxmiin.
Iyo reerka yar jilibka ee Habar Jecee Urdaraxiin baa la Cabdiraxiin Urda Cabdir maxay ahayd wuxuu Urdaraxiin.
Cabdiraxmiin.
Cabdiraxmiin wey, Cabdiraxmiin Dabase Ismaaciil baa wax laga weydiiyaa inaadeer.
Cabdiraxiin kaa ma haa iyo Muuse Ismaaciil kaba wax laga weydiiyey Ceerigaabo.
Waa maxay waxaanaad na hor dhigaysid? Dabase Ismaaciil baa wax laga weydiiyaa. Muuse Ismaaciil baa wax laga weydiiyaa, ku soco.
Dee inan bayna dhex aragtay, maxay tiri?
Maya, Cabdikariim baa Cabdikariim baa weydiiyey Cabdikariim.
Dee maxaaba isu keenay marka hore?
Ha, niyow si guud baynu hadlaynaa. Ha, Maxamed, waxaan u fahmay labada reer Cabdiraxmaan mise Cabdiraxmiin, aan ma garanay labada magac.
Haa, waka ka dambe raac.
Waayahay. Ha, weli horta dee beelaha reer Sheekh Saxaaq markay noqoto iyo Harti, labada reer umaa dega meesha majority-ga markay noqono dhibaata kale.
Waxaa dega Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli.
Ha, markaa labada reer baa dega oo majority ka ah.
Markaa waxaad leedahay iminka haddii Muuse Ismaaciil kibri, haddii ku kibri lahaayeen oo iminkaasoo Naaleeye Axmed ay samayn lahaayeen reerkaa Cabdiraxiinkaasi Habar Jeclo, dee inta reer Ceerigaabo ka shuureeyaan baa la odhan lahaa nabadda kaalay, markay diidaan lacag ahaan baa loogu celinaya guryaha.
Ha, deme waa logic eeg.
Ilaa reerkii haa
Labadan reer imaka haddii imaka Cabdiraxmiin oo kale amba Cabdiraxmaanba kay doontaba dhaco, haddii imaka ma garanaysaa ay nabad diidi lahaa, dee waynu ognahay nimanka Muse Ismaaciil ee degan ee Garweyn ee maaragtay halkaa ayuunbaa arrintooda ma garanaysaa midida daabkeeda hayn lahaa odhan lahaa.
haa
Dee waxa weeye gobolkii Sanaag nabadiisa lagu ciyaari maayo, qasabna kaga dhigi lahaa. Sidoo kale halkanina waa la mid.
haa kana waa wakaas.
Maanta hadday nimanka Warsangeliyo gobolka, nimanka Warsangeliyo majority-ga ka xagga Harti markay noqoto, labada deegaanada Hartiga markay noqoto, dee inaan waxaan qabaa jilibka yarana leeyahay Axmed inay ku qasban yihiin tolkooda inay ay malqaan oo ay nabadda qaataan. Marka anigu waxaan qabaaba nabadiba inay soo dhadhawaanaysaba, oo waxa weeye dee waa fure iyo waa xidhay nin walba tolkiiba u ah, amba ninka inaadeer tolkiiba u ah. Marka Warsangeli maanta dee kaba yeelayo markuu nabadgeliyo oo uu salka dhigo oo wixii hore kasoo noqda inay mar labaad ay ku dul ciyaaraan oo ay nabadda ay ka khalkhaliyaan, dee ma yeelayo, wuu iska qabanaya. Oo waxa weeye waa dee nabadda naasna luga lehe inaadan markii horaad ma garanaysaa ayaad nabadda naga khalkhalisane, mar labaad dee ma yeelayna buu odhanaya. Marka anigu waxaan qabaa, Maxamedow, nabadaasi inay sasaan wanaagsan ku socoto, beri dhowna gobolkan Wasanaag ay soo afjarmi doonto, beelaha wada degaana ay dareemi doonaan, oo welibana qofku markuu colaadda soo yara arka iyo qaxa iyo dhibaatada marka dambe ilkuhu ku qariinaa. Oo waxa weeye waynu ogeyn dee maaragtay si kastaba ha u dhacee in gobolka laga qaxay, weliba beelahaas ay qaxeen oo way dareemeen maogtay dee rarankeedii waxay tahay. Marka ifafaalo wanaagsan baa soo muuqda. Dee sidaas sheegtana weeyaan, nin walba ninka kale tolkii hadduu madaxa yara taago, dee asagaa ku sandullaynaya. Marka waa jidka loo marayaba in adeer markaynu kusoo dhawaadaba. Maxamedow, tii kaana soo noqonaya isku shaandhayntaad malaa ayaad halkaa ka yara.
Haa, maya, waxaa lay soo diray wasiiro badan oo niman burburan horta wejigooda uu cusub yahay, laakiin Ismaaciil Yare iyo niman kalaa ku jiray.
Areedhe Maxamedow, waa niyo mar dambe dee inaan isku shaandhayntii horta tii hore weynu ogey sida loo soo dhisay.
Kolley
Horta labaanu kaa qaadaya, mid waa waxqabadka Cabdiraxmaan Ciro deegaanada Somaliland meeshay doontaba ha noqotay, midna waxa weeye xukuumadda saama qaybsiga iyo sida maaragtay beelaha. Anugu taa ma suluugaya waxqabadka oo imaka dee wuxuun baa la dhagax dhigay, laakiin maynu arag wax la dhamaystiraye. Dee weli far baa noo taaganayay, bal waynu eegi doonaa waxaa wada la dhagax dhigay, amba galbeed ha noqoto amba bariya, dhamaystirkooda waa sugaynaa. Haddii kalena dee waxa weeye waxun baynu ku halkii waddadii horumay maraysaa, dhagax dhigiyadii hore ee la samayn jirun bay mari doontaa. Taa intaasaan kaga baxayaayo, hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxaa wada dhagax dhigay oo kaga dhabeeyana, dee waxaynu leenahay waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Haddii kalena
imika Qool Caday ma la bilaabay iyo Sallaxda iyo Tolo ma la bilaabay?
maya, waa sidii un dee waa halkii waa dhagax dhigaasun meel Meel mala waddadaa yare Balligubadlaan arkay wax la bilaabay waddada Balligubadle, inkastoo qaar qola Arab lahaayeen waabay taagan tahay.
Waar caaqil, meesha ma laba nin baa ku sheekaysanaya dadka ma dadka kale maana
Bal ii kaadi mayda inaan kumaanu qabsanay inaar way ku soo gaarsaa sogay kumaanu qabsanay marka haddii
Anaa soo koobay sugadaa ku siinaya, adaaba ku xigay.
haa, waa soo gar saacad baad ku rafaraysaa Cabdikariin, waxaanad garanayn iyo waxaad garanayso baad isku walaaqaysaa inaad ere.
inaad waniyo muudka naga galniyo adiga aqoonteedaan ku hadlaynaa, aqoonteeda ku hadli mayne.
Ka yar degdeg, ka yar deg inaad Ka yar deg inaad
Waxaan waa ahayniyow inaan maskaxdeedaan ku hadlaynaa, muudka gal, taada ku hadalo.
Cabdikariin, ku soco.
Marka Maxamedow, taasi waa taa dhagaxdhiyada hore haddii dee lagaga dhabeeyo oo Cabdiraxmaan ka dhimayo, waxqabad bay u noqonaysaa, isagana lagasbay u noqonaysaa, waa soo dhaweynaynaa. Ta kalena waxa weeye xukuumadda dhismaheeda oo isa xagga saami qaybsiga, dee inaan Ilaahay bayna diraya, taasi dhinac bay ka rarnayd oo inoogeen oo waxa weeye wan weyn dee bari ku shubbaaba
Ayaa ka dhacday, ha.
ayay ahayd, ma ogtahay? Marka ay magaraa isku shaandhayn soo baxdo.
Marka waxaan leenahay taadii hore dhicis bay tani dhamaysaa dhasho.
Absolutely. Marka inaan hadday Maxamedow isku shaandhayn damba dhacdo, waa sugaya anigu iyo fartaasi waa ii taagnayde oo amba ka daroo dib la noqoto amba halkii hore lagu celiyo. Dee inaadeer waa waxa weeye waa taasi waxa weeye qof kastaba horena waa u dareemayey. Dee imakana bartii umay markaa taaganto, wax allaale waxay markaa soo kordhisay oo dambe ma jiro. Waxa weeye dee dad unbaa dee ku baraaray un. Marka intaa dambe hadduu odaygu inaga hagaajiyo, ma madaxweyne hadalkaba aynu qurxinna, hadduu inaga hagaajiyo oo waxa weeye in adeer dee beelihii hore ee meesha ma garanaysaa ee laga eexday xilalkaa la siiyana, dee inaar waa sax oo waxa weeye horena markaa waan ku wuri Maxamedow. Haddii kalena dee inaar waa ninkii waddada meesha yara isgoyska ah ee maqaaxida ka furtay ee gaadhigu soo mari jirayoo dabeete waxaa la yidhi saf dadka rakaabkaabaa ka cuni jiray baa la yidhi cuntada. Show roob baa da waxaa la yidhi gaadhigii baa soo mara, waa in reer miyiga ayuu lax buu qalo, laxda intuu haragii ka bixiyu daldalo halkan uu suray oo ninkii reer miyiga waa sii carraabaya yidhi waar lacagtiisii de waan carraabayaa. Ninkii baa maqaaxida haystay ama hodheelkii haystay soo eegay laxdii oo quru haraggii ka bixiyo daldala Musaa weega suuri alayaa haraggeedii iga celiya. Marka waxaynu leenahay Maxamedow, haddii waxaynu leenahay hadday saasi dhacday iyo haraggeedii nagaga celiya. War waa ka baxay Maxmed.
War cawlo, soo dhow xalli badboodis.
Salaamu calaykum Caaqil Maxamed niyo. Horta meesha laba topic baad isdhex dhigtay. Mid wuxuu ahaa arrimahan isku shaandhaynta dowladda Ciro iyo arrintaa dowladdaas ninka madaxweynaha Ciro uu heshiiska kula gelayo beelaha Harti gobolka Sanaag. Anigu horta labadaa niyow isku wadi kari maayo, midumaan ka hadlayaa. Taasina waa ta aad aniga ee khusaysa.
Adigu ka kuu fudud qaada, ka kuu fudud qaadana.
Aniga waxaan ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa arrinta gobolka Sanaag iyo ninka Ciro oo doonaya inuu magaalada Ceerigaabo uu heshiis kula galo beelaha Harti, Dhulbahantiya Warsangeli. Kow, taasaan anigu ka hadlaya niyo. Horta anigu taa horta waxaan ka bedeli karnaa inagu ma jirto. Qof kastaana caqligiisa iyo mataqaanaa inta isagu uu fikirkiisa iyo siduu isagu mataqaanaa ila tahay unbuu meeshan ka gudbinayaa baan isleeyahay meesha social media. Anigu waxay ila tahay meesha Ceerigaabo la yidhaahdo, magaalada Ceerigaabo la yidhahdo ee gobolka Sanaag waa kala laba oo horta dadku labadaasay isku qooshaan. Dadkan galbeedka Somaliland degan waxaa looga taag laayahay koonaha ugu dambeeya Puntland xigta haddii ay wax ka dhacaan ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo maanta waxbaa ka dhacay bay ka odhanayaan. Horta nota horta inay kala bartaan baan dadka ugu baaqaya gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo waa gobol iyo magaalo ay kala yihiin. Kow, anu waxaan ka hadlaya arrinta gobolka Sanaag baan ka hadlayaa, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo aniga ay khusaysan ka hadlaya. Madaxweyne Ciro waxaan odhan lahaa magaalada Ceerigaabo beesha Isaaqweyne ee degan, nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil, nimanka la yidhahdo Garweyn iyo Harti oo magaalada nala deganaa, sida aan mataqaana dee anigu u aqaano weeyaan. Meeshan heshiis baanu galay 1991 markii Siyaad Barre waddanka laga eriyey ayaan meesha heshiis ku galay. Heshiiskaasi Cira wax allaali iyo wuxuu ka bedeli karaa horta haba yaraatee ma jirto.
Markaa heshiisku waa afar joog joog.
Hadduu wax walba isku keeno heshiis baa inaadeer jira.
Heshiisku inta afar beeloodka ma afar beeloodkiiba?
Heshiisa 91 kii galay. Heshiis afar beelood la yidhahdo ma jira. Annagu Harti baanu la gallay heshiis inaadeer.
Muxuu ahaa heshiiska?
Afweyne markaa waddanka ka erinay heshiis baan la gallay. Meesha inay nala deganaayeen, magaaladaas ay deegaan Isaaq ku taallo, caasimadii gobolka Sanaag tahay, caasimadna la wada degi karo oo business lagu wada dhaqan karo, lagu wada shaqaysan karo. Hase yeeshee Afweynay noo soo raaceen, waxay nagu sameeyeen dee idinka waxba kama ogidin, shacabkayagii, xoola dhaqatadayadii, deegaankayagii waxay ku sameeyeen. Taas markii Afweyne meesha laga heliyey heshiis baanu la galnay inaana waxaasoo kale dib dambe u noqon. Gobolkuna weyo dee dhinac bay ka degaan ama dee dhinaciina magaalaysta oo dee na kala kaxeeya.
Maya, heshiiskii way nala saxeexdeen. Maanta inuu Ciro intuu Ceerigaabo noogu keeno Harti yidhaahdo.
Heshiisku muxuu ahaa? Heshiisku muxuu ahaa?
War heshiiskaas waxaa inaanay adab darro dambe u noqonaynin haddii ay magaaladaasi si nabada ku deganaanayna, dee ay magaalooyinkooda aadaan. Anagu Badhan iyo Dhahar miyaanu ku haysanaa? Ila gobolka Sanaag bay Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoraba gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin. No dadkiina galbeedka joogana inaad ilmaadeerayaalow wax aydan aad u aqoon ikaadina aan watay.
Joog, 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 joog. Joog, joog, maya, joog horta, maya, joog, adigu joog horta. Annagu mid galbeed joogay, mid kale waxaad kala hadlaya nabadaynta arrinkaa ka hadlaya, anigu tobigayga ka hadlay oo kaas.
Nabadaytaas haddii aba kuu sheegaya.
Muhiim ma aha inaan aqaano, muhiim ma aha inaanan arag, muhiim ma aha inaan waxaase taasaan ka hadlaya. Eeg.
Markaa nabadayntaad ka hadlaysa soo ah good.
Ha.
Nabadaasaa kuu sheegaya.
Intaan ka soo jeednaa ninka hadalka u daa nabadiintu ka soo.
Iidaade ilaa inaadan qolka baas la iskuma toojar garanayna, qof kasta waan ku arkaayo markuu tiisa masaad madaxa dhulka ugu dhufato inaadan washaadan yara dictator baa tahay inaadan nin yar ixtiraam badanna wada ogta, laakiin dictatornimada naga yardaatee niyo.
Waxaan u nimi Maxamed mucaarad baa muxaafid baad noqotay inaad
Su'aal waad i weydiin kartaa, laakiin dee mowqifkayga inta inaad yaridaatee. Ciro waa madaxweynaha la doortay Soomaaliya.
Xaqli Ceerigaabo.
Ikaada inaad reer maxay waa Ceerigaabo, waxa la doortay Ciro Somaliland baa loo doortay, Ceerigaabo looma dooran, moogtahay. Ciro waxaan leenahay adeer, haddaad beesha Warsangeli heshiinayso, reer Somaliland weyn dadkaasi magaalooyin bay degaaneen, dee magaalooyinkooda kula heshiiyo. Yube la tag, yube iyo haddii xataa aad ammaanka diidsan tahay inaad meelaha fogfog la aado, tuulooyinka ay reer la aado, meelaha xadka ku yaalla labada beelood. Laakiin annaga Ceerigaabo, heshiiskii Ceerigaabo lagu galay 2025-kii inaan magaalada wada lahayn buu Cabdiraxmaan Ciro Habaryoonisa iyo saxaaxay beriga. Ruuxa ma qaadi karno after 10 years. Annagu reerka waan naqaanaa saaxib.
Masaas.
Haa, waxay halkaa maanta usoo foodhamaysanayeen inay
Anigu anigaygana aaminsan ina magaaladeedii ku lee Muuse Ismaaciil leeyahay, ina cid kale lahayn, aniga aaminsan.
ha Ciro meelaha heshiisa kula galso, reer Somaliland maaha dadkani.
Anigu cid eeg ma wada horta dhegeysanaada ma wada noloshiyaha inay qurux badan tahay magaaladu, inay sidii loo wada degaano nabad tahay, mise lahaanshiyaha magaalada waa kala laba.
Haa, muxuu igala soo
Anigu waa soo dhaweynaya wada noolaashiyihii iyo nabadeynta dadkii walaalaha ee magaalada wada deganaa ee isku noolka ahaa ee abtiga iyo xididka iyo xigaalka ahaa ee meesha wada deganaa inay sidii wada noolaadaan waa soo dhaweynaya.
Dee waa sax in adeere.
Haddii la waayo Ceerigaabo waxa iskale idinka Muuse Ismaaciil baa iskale, Garweyn baa iskale.
Thank you very much, thank you very much. Miyay oqol yihiin caawa inaan Laasqoray kula noolaado? Ii kaadi, ii kaadi.
Anigaan siinahayn Habar Jeclada Cabdiraxiinka yare meesha yaalla, anaa aaminsan inaana shaqo ku lahayn Ceerigaabo, ka Dhulbahantay inaanu shaqo ku lahayn, ka Warsangelle shaqo kuma lahayn, laakiin nabadayntii walaalnimada marka la eegayo lahaanshiyaha magaalada waa kala laba. Lahaanshiyaha magaalada waxaa le Muuse Ismaaciil bal Garweynta baa iskale, laakiin wada lahaanshiyihii, wada isku noolihii, wada deganaanshiyihii iyo Ceerigaabo sida ku quruxda badnayd waa sida nabad la helo iyo walaalnimadii iyo magaaladu sida hore ahayd iyo wada joogii magaalada iyo sida isku camirayay taasaa ku qurux badan.
Good, good, good point baad inaadan ka dhawaajisay. Good, wallah waxaad ka dhawaajisay good weer fiican baad ka dhawaajisay. Wada noolaanshiyaha annagu haddaan reer Ceerigaabo nahay ma diidsanin, laakiin gobolka Sanaag waa gobol weyn.
Ha.
Good, miyuu ogolaya Baran inaan kula noolaado anigu oon business ka samaysto iyo Dhahar?
No, kuma ogola. Inaguna deegaankeena cid uma ogolin.
Haddaba annaha igu khasbin ba inaadan iddaa, haddaba inaadan ma hadli kara miya? Annaha igu khasbin magaaladayda inuu Ciro sanka iga soo geliyo. Niman Somaliland baan wada nahay, Sanaag baan wada nahay, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray maalintuu ii ogolaadayna kula noolaadaan business ka furto, aan dukaanno ku furto, ayaan ana Ceerigaabo u ogolahay inaadan. Tayda maxaa ka dhigay xabaal timir taalla? Somaliland baa la wada yahay, Sanaag baa la wada yahay, waan qaatay, waan ogolahay. Okay, tayda maxaa Cira uga dhigayaa xabaal timir taalla? Muxuu uga dhigayaa waryaa? Taa anna kuma ogolin, sankana nagama gelin kara Ciro. Hadduu beelaha Warsangeli heshiis la gelayo ee reer Sanaag, Sanaag bay degaani, dee Sanaagtooda ha kula galo heshiis. Annaku ma karayno 10 sannadood kabacdi inaan dagaal cusub iyo biikeenno cusub iyo hub cusub intaan samaysto, haddana aan ka nadiifiyo meesha iyagoo ku andacoonaya Ciraa noo saxeexay madaxweynihii 2025-kii joogay oo Habar Yoonis ahaabaa noo saxeexayna Ceerigaabo la leenahay. Intii lay odhan lahaa, inankayga lagu odhan lahaa, waar waanu diidnay, dhimashaan ka xignaa, Cira meelaha la aado heshiiskooda. Maalinta ii ogolaadaan Baran, Laasqoray iyo dhulkooda inaan business ku samaystaan kula noolaado iyagoo reer Somaliland ah heedhe oo calanka Somaliland dugsanaya harsanaya, ayaan ana Ceerigaabo u ogolaanaya inay ila soo degaan. Simple inaad yar. Hadday taasi qalad tahay iyo hadday sax tahay inaad ii sheegi doonaa. Dadka ka imanaya galbeedkana waxaan leeyahay kala barta Ceerigaabo Iyo Sanaag Ceerigaabo anaa iska leh, anaa dambaabay.
Iyo inaad Galbeed baad ku soo celisay.
Waa masaajid reer.
Inaad waxbaanu kula doonayna inaad waanu ku garab taaganahay ee khalad ha naga fahmin.
Masaajid reer weeyi. Masaajidka reer Ciro ninka la yidhahdee reer galbeedka ee Habaryoos Galbeed, wallaahi baanu ka dhigayn meel lagu kaadsho oo inankayga 25-ka waryaa, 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 ii kaadin ninkaasoo oo inankayga lagu idhaa 2030-ka madaxweynaha Habaryoonisaa noo saxeexay in la wada leeyahay.
Nimanka xos buu sii kala saarayaa.
No, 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 no. Buugga waxay hoosta ku wataan maanta Harti waxa weeyaan heshiisku Cira Ceerigaaba kula galo in wiilkayga lagula andacoodo waa kii adeerkiin noo saxeexay 2025.
Cira waxuu saxiixinaya ilaa halkaas.
Waanu ku garab taaganahay, ha na fogeynin. Waanu ku garab taaganahay, garabkaagaanu taaganahay. Xageed noo fogeynaysaa? Ninku garab taagan baa nahay.
Uma fogeynaye, wixii baa iskaga kaa yar qooshano Sanaag iyo Ceerigaaba iyo Ceerigaaba waxaad haystaa inuu Harti nala leeyahay.
Maxamed Kuuli weeyaan inaad waan
Way ku fahmeen qolkana mucaarad baa iskale, waa lagu fahmay qolkii mucaarad.
Inaad waan.